Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada qisadii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, xalqadeedii labaad. Xalqadii koowaad waxay noogu dambaysay in Nebi Aadam la faray inuu iska ilaaliyo cadaawadda Ibliis uu qabo. Xalqadeena maanta ee ah xalqadii labaad waxaan ugu hadli doonaa shirqoolkii Ibliis uu u dhigay Nebi Aadam. Waxayna ku bilaabanaysaa: Ibliis markii jannada laga soo eryey waxa uu isku dayey inuu soo dhuunto, balse ma awoodin inuu soo galo. Eebbaweyne wuxuu yidhi: Wayaa aadamu uskun anta wazawjuka aljannata fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajarata fatakuunaa min aldaalimiin. Suuratu Alacraaf, aayadda 19aad. Aadamow, Aadamow, waxaad degtaa jannada adiyo xaaskaaga. Cuna waxaad doontaan ka cuna jannada, hana u dhowaanina geedkaas aan idinka mamnuucay. Haddii aad cuntaan, waxaad ka mid noqonaysaan daalimiinta. Ibliis oo markii horeba ka hinaasay Aadam ayaa kolkii isaga oo sababtiisa jannada loogu soo eriyey waxa uu sii qaaday cuqdad iyo cadaawadtii ugu dambaysay. Waxa uuna bilaabay inuu waswaasiyo Aadam iyo Xaawo si ay u cunaan geedka laga xaaraantinimeeyey. Ibliis waxa uu ugu dhaartay haddii ay geedkani cunaan inay noqon doonaan Aadam iyo Xaawo laba malag, islamarkaana ay ka mid noqon doonaan kuwa sii waara ama kuwa aan dhiman oo ay waaraan. Ibliis wuxuu u raaciyey inuu la talinayo Aadam iyo Xaawo ayaa rumaystay arrinkaas oo ay qudhoodaba cuneen geedkii loo diidanaa, waxayna dareemeen in Alle ay caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Aad bay u shallaayeen, waxayna dembidhaaf weydiisteen Allah subxaanahu wa tacaala. Aadam iyo Xaawo waxaa lagu amray inay ka hoobtaan dhulka ama inay u degtaan dhulka. Qaala ihbituu bacdukum libacdin cadow walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Suuratu Acraaf, aayadda 24aad.
Ibliis calayhi lacnatullaahi waxa uu ku guulaystay in uu sabab u noqdo in Xaawo iyo Nebiyullaahi Aadam jannada laga soo saaro. Kadib dhulkii ayaa la yimid. Aadam iyo Xaawo markii ay dhulka yimaadeen waxa ay bilaabeen in ay cunto raadsadaan. Nebi Aadam waxa uu yaqaanay waxbeerashada, waxa uuna guda galay in uu cuntadiisa soo saaro. Allah subxaanahu wa tacaalaa waxa uu faray in arlada la camiro oo la dego. Waxaa sidoo kale soo kordhay carruur ay dhaleen Aadam calayhi salaam iyo Ummuna Xawaa. Halkii mar waxa ay dhalaysay Ummuna Xawaa mataano, laba ilmood, wiil iyo gabar ah. Markii ay koreen oo carruurtii mataano ahaa ay weynaadeen, waxaa la faray wiil kasta in loo guuriyo gabar aan caloosha la wadaagin amase aan mataantiis ahayn. Ma bannaanayn in wiil iyo gabar mataano ah la isu guuriyo.
Waxaan halkan kusoo gabgabaynay xalqadii labaad ee aan uga hadlaynay qisatu Nebillaahi Aadam. Xalqadan labaad waxaan ugu soo hadalnay shirqoolkii uu Ibliis u dhigay Nebillaahi Aadam. Sidoo kale waxaan ugu soo hadalnay kadib markii jannada laga soo saaray Nebillaahi Aadam iyo Xawaa, dhulka ay yimaadeen, siday isku guursan jireen carruurtii Nebillaahi Aadam. Mid kasta ama wiil kasta wuxuu guursan jiray gabarta aan mataantiisa ahayn, aysan caloosha la wadaagin. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkii xalqadii labaad ee aan uga hadlaynay shirqoolkii Ibliis uu u dhigay Nebillaahi Aadam. Waxaadna sugaysaan xalqadii saddexaad. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu risaaladan ka yeelo khaalisan liwajhi illaahi alkariim, wa an yanfacana fi dunya waalaakhira. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.